Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka jirtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa waaweynka. Shalay waxay ahaayeen yaryarka oo ay ciyaal maamay ahaayeen. Waxay laba yararoo iska cadcado, waxaan ku wiri gebigooduba potato potatoes, oo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan oo ciyaal maamo ah. Maantana waa kuwa wacdaraa dhigaya. Waxaad moodaa Sanjay Dutt iyo Sunny Deol iyo Shudar Rambo iyo dadkaasaadba moodaayo. Action heroes bay raggi noqdeen. Wax laga qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Iyagaa maanta Bollywoodka maamulaya. Labadan shaqsi waa labada ugu awooda badan iminka inta, ma garanaysaa, joogta xagga Bollywoodka ee aadkay aadkana loo tartansiiyo. Sababaha ugu waaweyn taasna waxaweeye labadooduba halka u sareysa ayay maanta xirfadu ay mareysaa. Saa darteed baa labada aada iyo aada laysugu barbardhigaa. Maanta iyagaan ku soconaynaa, waan isbarbardhigaynaa, mid walba guulihiisa ayaan soo qaadanaynaa iyo guuldarooyinkiisa, insha Allah tacaala. Haddaan ku horeyno ninka la yirahdo Shah SRK, Badshah of Bollywood. Horta lacag ahaan wuxuu haystaa, horta labadan wiil 25 cisho keliya kala weyn yihiin. Shah Rukh Khan baa 25 cisho weyn oo wuxuu dhashay 2dii Novembar 1965-kii, halka uu Salmaana dhashay 27-kii December 1955. 25 cisho markaa Shah Rukh ka weyn yahay Salmaan. Waa isku fil halkii u dambeysay, macnaa isku fil laba qof la odhan karo weeye. Hantida haddaynu ku horeyno, hantida Shah Rukh Khan wuu kusoo labalaamayaa Salman Khan. Waa isagu already filmadiisii hore, isaga 90-yadii ayaa filmadiisu guulo lixaad leh ay soo hooyeen Shah Rukh alreadyba, halka Salmaan wixii 10-kii iyo wixii ka dambeeyey uu dib usoo noolaaday. Isaga waxaynu odhan karnaa ayar ayar umuu soo noolaane, si weyn buu mar usoo wada noolaaday, mar keliya ayuu madaxa lasoo kacay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee labadooda marka midna waxaa la yirahda horta Sultan of Bollywood oo waa Salmaan, midna waxaa la Badshah of Bollywood. Haddaan ku horeyno, saan sheegnay, Shah Rukh Khan wuxuu haystaa 770 milyan oo dollar, waana ninka markaa shirkada Bollywoodka iyo weliba Hindiya oo dhan ugu taajirsan sida laysku raacay. Inankani haddaba waa Shah Rukh ee wuxuu kasoo bilaabay fankiisa, dabcan sida wada ogsoonahay, xagga musalsalada iyo TV-yada ayuu kasoo bilaabay. Riwaayado yaryar iyo majaajilooyin iyo daraamooyin iyo waxyaabo yar buu sameyn jiray, ilaa iyo Hema Malini iyo Dharmendra ay soo qaateen oo ay shirkada Bollywoodka ay keeneen. Filimkiisii ugu horeeyay markaa isaga waxaa shaashadaha loo saaray 1992, wuxuu ahaa filimkii Deewana. Filmada gebi ahaan u matelay markaa waa 103 filin, 103 filin. 103-daa filin waxaa lagu leeyahay inta badan ninkan way u guuleysanayeen. Waa wax hit, super hit, semi hit, average, haddii lahayd kale blockbuster, all time blockbuster intaas u noqonayay. Waan soo kala qaadqaadi doonaa. Haddaynu ku horeyno filmadiisa ugu waaweyn ee uu matelay xagga iyo shirkadda Bollywoodka ee aada iyo aada loogu ammaanay, abaalmarinada kala duwanna uu ku urursaday, weliba abaalmarinada lakala yirahdo Filmfare Awards iyo Star Award iyo IIFA Award iyo Zee Cine Award iyo Bollywood Award iyo Global Award iyo wixii lamid ah, wuxuu ku qaatay filimada sida horta filimka ugu horeeya ee Deewana uu Filmfare ku guuleystay, Baazigar buu ku guuleystay, Kabhi Khushi Kabhie Gham buu ku guuleystay, Anjaam buu xitaa as a villain ku guuleystay, haddii la Dilwale Dulhania Le Jayenge, Dil To Pagal Hai, filmo badan buu ku Mohabbatein, Devdas, Swades, Chak De India, filmadaas badan ayuu horta ku guuleystay ninkan odayga. Haddaba haddaynu u kala qaadno blockbuster, all time blockbuster, semi hit, hit, waxaynu kala qaadno filmada ugu waaweyn ee Shah Rukh Khan maanta uu leeyahay ee all time blockbuster ku noqday waa filimka DDLJ oo labada muxuu 1995kii ahaa. Waa filimkii Baazigar Baazigar, no, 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 iqaba iqaba. DDLJ waxa weeye "Tujhe dekha to ye jaana sanam pyaar hota hai deewana". Waa filimkaas ayaa la yirahdaa DDLJ. Filimkaas baa markaa waxa u noqday filin adduunka weligii, macnaha guulo weligiiba yani soo hoyn doona, sida Hrithik filimka Kaho Naa Pyaar Hai, all time blockbuster markaa la yiraahdaa. Kuch Kuch Hota Haina waa number two-ga u noqday all time blockbuster. Pathaan iyo Jawan, ninkani laba keliya haysan jiray all time blockbuster, laakiin maanta Pathaan iyo Jawan ayuu keensaday.
Blockbuster marka la yiraahdona waa darashada ka hooseysa ee macnaa filmada qeyraxada u guuleystay, laakiin aan all time blockbuster ahayn. Waa filmo badan, waa sida filimka Dar, waa Dil To Pagal Hai, waa Karan Arjun, waa Mohabbatein, waa Kabhi Khushi Kabhie Gham, waa Om Shanti Om, waa Rab Ne Banaya Di Jodi, waa Chennai Express. Filmadaasna waa blockbuster. Filimada super hit u noqday oo iyana aan caadiga ahayn waxaa kamid ah Happy New Year, Chak De India, Veer Zaara, Pardes, Baazigar. Filimada kale iyana soo raaca Ram Jaane iyo Don 2 iyo R1 iyo Jab Tak Hai Jaan iyo filimadaasina waxa weeye filimada darashada afraad iyana u jooga marka loo yimaado waa ninka Shah Rukh Khan. Markaa 16 filin baa dhulka ciidda ka cunay 103-daa filin. Inta kalena aduu dhexdhexaad, guulo lixaad le, guulo dhexdhexaada, wax walba way lahaayeen. Ninka Salman Khan haddaynu u galno, isaguna lacag ahaan wuxuu haystaa 360 ayuu haystaa bayniri. 360-ka uu haysto, filmadan wuxuu matelay ilaa imika waxa lagu sheegaa filmadiisa, waxaa la yirahdaa caadiyan filmada uu actorka ka yahay waa 78 filim baa la yirahdaa, laakiin filmo badan oo in yar in yar kasoo muuqanaya jira. Haddii intaba laysku xaabiyo waxa iska noqonaya 180, 118, 118. Laakiin filmadu sida rasmiga u matelay waa 78 filin. 78-ka filin waxaa lagu leeyahay 74 abaalmarinood oo kala duwan ayuu ku kala qaatay. Isagana guuldaradiisa filmadaas waxaa laga tiriyay 17 filin inay ciidda ka cuneen, inta kalena ay ahaayeen dhexdhexaad, guul, guul weyn iyo wax lamid ah. Filimkiisa ugu horeeyey isaga sida magaciisii dee Shah Rukh Khanba sidaasoo kale buu isna ugu guuleystay Filmfare Award oo filimkii Maine Pyar Kiya. Laakiin filimka Maine Pyar Kiya isaga filimba uga horeeyey uu qeyb yar ka lahaa, Biwi Ho To Aise, oo 1998 kii ahaa, laakiin in yar buu kaga jiray, macnaha muhiim kamu ahay. Laakiin filimkiisi weyn uu ugu guuleystay isaguna dee actorka koobaad uu ka ahaa waa Maine Pyar Kiya, dadku waa ku barteen, waa 1998 kii. Filmada isagana haddaba u guuleystay ee zaaidka ugu guuleystay waxaa kamid horta karan horta haddaan kala qaybino, yani sidaan ninka odaygaba ugu kala qaybinay filmadiisa all time blockbusterka isna u noqday. Shah Rukh Khan berigii hore laba keliyuu haysan jiray, Kuch Kuch Hota Hai iyo DDLJ buu haysan jiray, laakiin maanta muxuu kusoo horeeyay? Pathaan iyo Jawan. Laakiin ninkani wuxuu haystay, yani sanadkan 23 ka horba wuxuu haystay filinkiisii Dabangg, waxaa la yidhi all time blockbuster buu ahaa. Kuch Kuch Hota Hai iska daa, labaduba way share garaynayaan oo laakiin waan ugu daraynaa, waayo isaga laftigiisa abaalmarinta support actor buu ku guuleystay, qayb lixaad leh oo lama ilaawaano filinka ku lahaa, qayb lixaad leh ku lahaa filinka. Waxaa lagu leeyahay Kuch Kuch Hota Hai baa haddaan Salman Khan ku jirin sidaaba mu ahaadeen bay dadku leeyihiin. Marka Kuch Kuch Hota Hai isaga laftigiisa u tiri, Dabangg u tiri, waa laba soo maaha. Bajrangi Bhaijaan u tiri, Hum Aapke Hain Koun iyo Maine Pyar Kiya. Weliba Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koun soo laba maaha, Dabangg saddex soo maaha, iyo Kuch Kuch Hota Hai afartaas, afar afar iyo afar bay haysta baan odhan karnaa, waayo Sultan waa blockbuster, isagu maahayn all time blockbuster. Filimada markaa darajada labaad isna uu imanaya aad ugu guuleystay, abaalmarino kala duwan uu ku qaatay, waxa weeye waa Sultan waa Bajrangi Bhaijaan waa Dabangg 2 waa Kick waa Bodyguard waa Partner Karan Arjun way wadaagaan haddana markan isna blockbuster buu noqday. Tiger Zinda Hai waa filimkii ugu awooda badnaa abid uu sameeyey oo taxanahan Tiger 3 uu ka sameeyey. Saajan isna waa super hit, No Entry, Wanted, Ready. Filmadaasoo dhanna waa kuwa guulo lixaad kale usoo hooyay. Waaya Salman Khan markaa iyo Shah Rukh Khan, sidaan hore u sheegnay, aada iyo aad baa labadan shaqsi loo tartansiiyaa run ahaantii. Filimada weliba sanadkii 2023, horta 10kii sano u dambeeyey ilaa 2010kii, shirkada Bollywoodka number one isaga ka ahaa, sababtoo ah waa ninka keliya ilaa iminkaba number one xagga uu ka yahay. Waa ninka keliya shan filin ay isugu xigtay oo wada blockbuster ah. Marka waa sababta loo yiraahdo Sultan of Bollywood. Isaga Suldaan bale, halka kalena Badshaa la yiraahdo of Bollywood. Marka labada nin waa laba nin oo aada iyo aada u awood badan. Iminka waxaad ku garataa awoodooda xitaa filin 2023-ka Shah Rukh Khan horta Weli may dhicin laba filnu dee saa isugu xejiyo oo weliba dunkiino uu soo socdo all time blockbuster u noqota. Aada buu uga shaqeeyey runtii. Hadduu kaaga sheekeeyo ama qisadaas aad fahantid ood ogaatid qisada iyo xanuunkuu kasoo maray iyo hawsha kasoo gashay, dhowr sano ayuu ilaa shirkada Bollywoodka ka maqnaa Shah Rukh Khan, soo maaha? 3-4 sano xitaa inankiisa la xidhay. Marka wuxuu geliyey juhdi aan caadi ahayn, laakiin dheefteedii wuu dhadhamiyey oo labada filim waa kuwii hawada u baxay oo gebigaba, yani xitaa koonfurtii yiri waxba ma jeedin ilaa markii hore koonfurtaaba dunida qabsatay. 22-kii, 21-kii Pushpa iyo Prabhas iyo Bahubali iyo Triple R iyo waxba ina qabsaday. Shirkadda Bollywoodka 23-kii waa ka Shah Rukh Khan inoo soo celiyey, sidoo kalena Sunny Deol soo celiyey, sidoo kalena Salman Khan waa la odhan karaa, Ranbir Kapoorna ku dar. Waayo raggan awoodooda waxaad ku garataa Shah Rukh Khan markuu labada film leeyihiin, Pathaan iyo Jawan, ninkan wuxuu leeyahay filmka Tiger 3. Tiger 3 ku darso, haddii lasoo dayn lahaa maalmaha caadiga ah, waxaad fahmaysaa halkaas inuu powerka Salman Khan u shaqeynaya. Waayo isaga waxaa kusoo beegmay ciidadkii, xiliyo fasaxyo iyo caabudaad iyo balaayo ay ku jiraan, iyo weliba ciyaari ugu muhiimsanaa dalkaas ee cricketka ahaa ayaa kusoo beegmay. Haddii aan kusoo beegmi lahayn, waxaa la saadaalinayay inuu Pathaan iyo Jawan iyo xitaa uu dhaafi kari lahaa sidii dee la saadaalinayay ama uu gaari lahaa, laakiin nasiib xumadaasaa ku timi. Saasay tahay muu liicinoo number 5 ayuu kaga jiraa filmada ugu awooda badan ee 2023 la sameeyey, oo filimkiisu wuxuu keenay 448 crore oo u dhiganta lacagta 58 milyan oo dollar. Markaa number 5 ku jira. Number 4 waxaa ku jira Gadar. Gadar baa ku jira oo isna 87 milyan oo dollar keenay. Number 3-ga marka waxaa ku jira Ranbir Kapoor baa ku jira. Ciyaar mooda caana boodhaha Ranbir ayaa isna dunidii qabsada, 103 milyan oo dollar ayuu filimkiisa la yimi oo all time blockbuster. Number 2-ga waxaa Pathaan oo 130 milyan ah. Number 1-ka waxa ah Jawan baa weli markaa booska haysta. Marka asxaabteeda qiimaha badnayday, waxyaabaha labada nin ay aada iyo aada ugu kala heer sareeyaan waxaa kamid ah mid walba horta rikoodho khaasu haystaa. Iminka hadeer Shah Rukh Khan wuxuu haystaa, horta waa number one-ka Bollywood marka la yiraahdo, macnaha shirkada Bollywood maa, Hindiya oo dhan number one marka actorada caalamka la qiimeynayo Shah Rukh Khan baa lasoo qaataa. Sababtuna waxa weeye horta wuu ka lacag badan yahay, lacagta Salman Khan wuu kusoo labalaabaya. Midda kale, isaga caalamku dhex galaa, maalin walba caalamkaasuu aadaa, wuu ka furfuran yahay Salman Khan, wuuna ka shaxshax badan yahay marka siyaabo fara badan loo eego, wuuna ka barnaamijyo badan yahay, wuuna ka magaranaysa firfircoon yahay siyaabo badan marka loo eego. Sidoo kalena wuu ka guula badan yahay marka loo eego xagga Filmfare Awardka marka loo eego iyo shirkada Bollywoodka in badan. Waayo isaga iminka muu guuleysan, guushiisu may bilaabmin, halka Salman Khan dee dhawaanihii dambe markuu weynaado guushiisu ay bilaabantay. Shah Rukh Khan oo reeriba isagoo yarbaa guulihiisu isaga ay iskasoo dabadhacayeen, oo waxaan ku dad waaweyn oo yaa jabray, dad waaweyn oo culculus ayuu la xidhay ninkan odayga ah, oo wuu ka farsamo badiyay iyagana odhan karnaa. Halka Salman Khan xoogaa kibir yar uu iskaga yar jiray, dhinaca kalena shilal badan uu galay. Isaga laftigiisa noloshiisa waxaa la daadegtay Salman Khan waa shilkii uu galay. Nin buu dilay oo gaari jirsiyay isagoo cabsan, deeruu dilay. Maxkamadda mar walba waa la geynayay, waa laga soo celinayay. Isaga laftigiisa u qiimay in stresskaasi uu ku furnaa. Haddii noloshiisa xay ay ahaan lahayd oo bilaa mushkile ay ahaan lahayd, waxaan aaminsanahay xitaa jacaylkii ku xumaaday. Alle jacayl weynaa, jacaylku markuu kugu xumaadana dee waa halaagii adduunka. Hadda fahan, jacaylka baa ninkan ku xumaaday. War Aishwarya Rai waa tuudi gebigiisa u xirtay. Marka taasna xisaabta ugu dar, ninka moral ahaan wuu dhinsanaaye, wuu iska tugtuglaa, saas wuu ku fiican yahay leena. Marka waxyaabaha uu Shah Rukh Khan Salman Khan ku garaacay waxa weye Filmfare Awardada oo dhowr iyo toban uu haysto, kana laba iyo wax noocaas haystaa. Salmaan Khanna waxyaabaha ku qaraacayo Shah Rukh Khan waxa weye laba national award buu haystaa oo ay adag tahay si loo helo, inkastoo actor ahaan uunu ku helin, producer ahaan uu ku helay, laakiin de wax meel u yaalo uu ku tartami karo uuna Shah Rukh Khan isagu bismillahba weli uuna odhan say u eg tahayba. Dhinaca kale, Salman Khan wuxuu Shah Rukh Khan ku garaaci karaa waa actorka keliya 17 film, hadda waa 17 films ay 100 crore ay u dhaafeen. Macnaha waa sababta loo yiraahdo box officeka iyo Bollywoodkaba waa suldaanka. Maalindhow soo idma sheegayn Kareena Kapoor iyo Priyanka Chopra? Soo idma lahay midna way caansan tahay, midna xagga jiliinkeeda yaa gudaha Hindiga Baa loo wataa. Markaa Salmaan Khaanna waa sidaas. Shaaruqa aad baa loo jecel yahay, waa la aaminsan yahay, waayo filmada jacaylka in badan ba lagu soo bartay. Laakiin ninkana waxaa loo qiray aabbaha jiliinka, weliba actionka inuu noqday. Yaa aaminaya Salman Khan inuu aabbaha actionka noqonayo? Waayo 5 sano ayuu wuxuu isku xijiyay shan filin oo aan inaba caadi ahayn oo wada guulaystay, box officeka gilgilay. Markaa shantaa filin ee isku xiga ma haysto Shahrukh Khan. Labadan filin, Jawan iyo Pathaan, keliya weligoodba isugu xigay guulo noocaas soo hooyey. Dunki baa soo socda, saddex ku noqon kara, laakiin kolley weli way adag tahay Salman Khan sida rikoorkiisa loo jabinayo. Marka maxay niri? Salman Khan 17 filin halka uu guulo isku xigxiga uu keenayay, Shahrukh Khan muu keenayn, oo darajada wuxuuba ku jiraa nambarka sagaalaad. Oo waayo markaa Salman Khan waxaa kusoo xiga Akshay Kumar baa kusoo xiga oo 16 keenay. Waxaa kusoo xiga aduu Rajinikanth iyo SRK baa number 9 soo geliyay. Ha, Sanjay, muxuu ahaa, Ajay Devgan baa isna 13 keenay, 11 xitaa mid baa keenay. Almuhiim, numberka 9 buu kasoo gelayaa Shahrukh Khan. Marka iskuma dhowo halkaasna. Marka dhinac aad baa waxaa looga aaminsan yahay shirkada Bollywoodka marka la yimaado Salman Khan inuu yahay talented actor, Shahrukh Khanna inuu yahay iyada shak kuma jiro. Marka labada nin zaaid baa laysu barbar dhigaa, mid walba waxbuu ku fiican yahay, mid walbana waxbuu ku horeeyaa mamaan. Marka asxaabteeda qiimo badnayde, idinkaan idinku soo celinayahay, bal waxaa soo kala saarteen kaad wadatid, kaad filmadiisa ay kuugu baxdo. Kolley actorada aniga kolley mid bay igu baxdaa, laakiin ku sheegi maayo kay kuugu baxdo. Bal adu nala soo wadaag insha Allah tacaala kay aada kuugu baxdo. Aniga jacaylka waa iskaga kaa sheegayaa, anu dee dabcan jacaylkan ka agdhawaaday Shahrukh Khan. Salman Khan 2010-kii wixii ka dambeeyay action hero buu noqday, nin culus buu noqday, nin adag buu noqday, nin loodin kari waaye buu noqday. Ma ogtahay waqtiyada kamid a 2002-dii may saddexdii waxay ahayd, waxaa la wareysanayay Sunny Deol, waxaa la yiri action heroga kugu xigayuu noqon doonaa. Markaasuu yiri Zallu. Berigaa mu ahayn, haabtiisana muu ahayn action inuu noqdo hero, laakiin maanta waa kaas, saadaashiisii afkiisii waaba loo qaadayba baynu odhan karnaa. Sunny Deolna saas wuxuu lahaa, qaraabakiil buu lahaayo, wuxuu ugu lahaa uu jecel yahay Salman Khan, laakiin carabkiis baa loo qaaday. Markaa Salman Khan maanta in Shahrukh Khaankii guulaha badnaa hore la hor dhigo ama la barbar dhigo waa darajo weyn baynu odhan karnaa runtii. Marka labada nin waa sababta loo sameynaya filimkooda iminka Pathaan vs Jawan. Waa laba nin aad iyo aad laysu dhinac wado mar walba. Marka adigu keebaad taageertaa, keebaadna aaminsanta inuu yahay number one? Waynoo socdaa, ila socda kale ilaa.